Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, ayaa ka hadlay isbeddelka uu ku tallaabsaday Madaxweyne Muuse Biixi tan iyo wakhtigii loo dhaariyey xilka madaxtinimo ee Somaliland. Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami wuxuu si qoto dheer u faaqiday isbeddelka Madaxweyne Muuse Biixi jawiga magaalada wakhti kasta uu madaxweynuhu ka baxayo, isagoo ku ammaanay inuu meesha ka saaray ciidamadii faraha badnaa ee waddooyinka la tubi jiray. Cabdiraxmaan Cadami oo si gaara ugu warramayay Hadhwanaag News ayaa sidoo kale ka warramay aragtida uu ka qabo in Madaxweyne Muuse Biixi uu safarkiisa u horeeya ku taga dalka Jabuuti. Su-aashii ugu horreysay ee la weydiiyey Cabdiraxmaan Cadami oo ahayd bal inuu soo bandhigo isbeddelka uu ka arkay Madaxweyne Muuse Biixi tan iyo wakhtiguu xilka qabtay ayaa wuxuu kaga jawaabay.
Horta xukuumadda Madaxweyne Mudane Muuse Biixi way cusub tahay, inta jirtana waynu garanaynaa. Isbeddello waaweyn oo runtii imaka la tilmaami karo may dhicin, muddaduna way gaaban tahay, laakiin wax fara badan iyo isbeddello badan shicibku way rajaynayaan. Haddaan u soo noqdo su'aasha ah isbeddellada dhacay ilaa imaka ee dadku dareemeen, waxaa ka mid ah amniga iyo brotokoolka madaxweynaha markuu amba debad u baxaayo amba dalka gudihiisaba ku safraayo. Runtii isbeddel la taaban karo oo dadku ay ku farxeen ayaa arrinkaasi uu ka sameeyey. Macquul may ahayn in madaxweynihii ka horreeyey oo Jaamacadda Hargeysa xaflad qalinjabina ka qayb gelaya inay 10 tignika ah gurigiisa ilaa Jaamacadda Hargeysa ay hareeraha ka galaan iyo 50 gaadiidka dawladda oo kale iyo 40 wasiir iyo mas-uuliyiin kale may ahayn. Ti oo la leeyahay amniga waxaa la ilaalinaya madaxweynaha, sax may ahayn. Dulminaabani ku ahayd dadweynaha in waddooyinka magaalada madaxweynuhu markuu meel qabanayo afarta koona magaalada laga xidho, gaadiidka basaska oo rakaabkii shicibka sida inay saacado meel taagnaadaan oo waddooyinka laga xidho, ardaydii iskuullada tegaysay oo subaxii basaska ay qaadaan ay ku xanibnaan oo iskuulladoodii iyo duruustoodii kaga habsaamaan, wax loo baahan yahay may ahayn. Askarta ihaanad iyo dhib bay ku ahayd inay gacmaha isqabsadaan. Waxaan xasuusanahay maalin lagu baxayey Gabiley iyo Boorame madaxweynuhu madaxtooyada ilaa kontaroolka ilaa iyo 400 oo askari baa taagnaa oo 6 saacadood iyo in ka badan taagnaa. Looma baahnayn, waxa loo baahan yahay may ahayn runtii. Madaxweynuhu markuu debadda safar u baxo iyo markuu soo noqonayo dumar diraysita cascas iyo durbaanno waaweyn ayaa airbortka la geyn jiray. Looma baahnayn. Amniga madaxweynihii hore dadka shaqadaa leh ama madaxda shaqadaa leh waxay yaqaaneen sidii Afweyne loo ilaalin jiray iyo brotokoolkiisa, in loo ciyaaro, in intaasoo askara la sameeyo, in ciidan la mobilayskareeyo, in magaaladoo dhammi dareento. Dhibta waxba kama gelin. Somaliland markaynu noqonnay madaxdii amniga madaxweynaha ku shaqa yeelatay taa hore yaqaaneen, tu cusubna looma sheegin, waxba lama bedelin xaggaa. Marka hadday say yaqaaneen ayuunbay u ilaalinayaan madaxweynahana Afweyne loo ilaalin jiray. Madaxweyne Siilaanyo wuu arkaayey baabuurtan iyo dhibtan iyo tignikadan Iyo magaalada saxmaddan wuu arkaayey, haddana waxba umuu sheegin, waxna kamuu bedelin. Marka aniga waxay igala ekaatay isagaaba rabay dee in sidan loo gelbiyo. Marka waxay ahayd arrin ka badan amni madaxweyne ee waxay ahayd amni, waxay ahayd arrin lagu raaxaysanayo waxaan daba yaacaya iyo dumarkan durbaanada sita iyo buuqan iyo waxaan, yani waxay ahayd wax lagu raaxaysanayo igala ekaatay sidii Afweyne ugu raaxaysan jiray. Waxaasoo dhiba looma baahna. Waa muhiim madaxweynaha in amnigiisa la ilaaliyo oo la adkeeyo weliba, waa wax muhiim ah, laakiin sidaa looma adkeeyo. Taasi mabay ahayn si lagu adkayn karo. Madaxweynuhu amnigiisu wuu sugan yahay, mudane Muuse Biixi, isaga oo aanay shicibku dareemin, isagoon ardaydii iskuullada ka habsaamin, isagoo meheradii loo shaqo tagaayey laga xidhin, askartii 6da saacadood istaagaysa waddada cadceedda, intii oo dhan oo laga maarmay haddana la sugayaa amnigiisa. Waana sidaa loo sugo madaxweynayaasha dunida oo dhan ee arkaay maqlaay. Wax loo baahan yahay maaha. Runtii isbeddelkaasi waa mid lagu raaxaystay, waa mid loogu duceeyey, waa mid mafsuud laga yahay runtii.
Cabdiraxmaan Cadami, waxaa jirta madaxweyne Siilaanyo oo ahaa madaxweynihii hore Somaliland iyo madaxweynaha hadda mudane Muuse Biixi Cabdi, labaduba waqti dheer bay soo wada qaateen, jabhaddii SNM way ka wada tirsanaayeen, siyaasaddana waqti dheer bay rafiiq ku ahaayeen. Maxaad u malaynaysaa in madaxweyne Siilaanyona ay sababtay in nidaamka noocaasa ee bulshada dhibaatada ku hayay uu ku dhaqmo, Muuse Biixina nidaamkan ay bulshada Somaliland soo dhoweeyeen isbeddelka lagu tilmaamay inuu ku dhaqmo?
Muuse Siilaanyo in badan buu la soo shaqeeyey, waa runtaa, laakiin laba qof oo soo wada shaqeeyeyba mar walba isku mid maaha, aragti isku mida ma aha, waxbay ku kala gedisan yihiin. Muuse Siilaanyo wuu kaga gedisan yahay in loo gelbiyo sidii Afweyne loo gelbin jiray.
Cabdiraxmaan Cadami, madaxweynaha Somaliland ee dhowaan xilka la wareegay, safarkiisii ugu horreeyey ayuu dhowaan ugu baxay dalka Jabuuti. Safarkaa uu ugu baxay waddanka Jabuuti dareeno kala duwan baa laga bixiyey. Adiga ma kuu muuqatay horta waddanka Jabuuti inuu ahaa waddanka ku habboon in madaxweynuhu safarka ugu horreeya ku baxo?
Horta mid baan kuu sheegayaa inayo horta innagu laba dal baynu jaar la, saddex dal baynu jaar la nahay, waa Jabuuti iyo Itoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya xidhiidhkeenu ma wanaagsana. Labada dalee xidhiidhkeenu wanaagsana jaarkana aynu nahay waxa weeye Jabuuti iyo Itoobiya. Waddanno badanoo inaan jaar ahayn saaxiib baynu nahay, laakiin mar walba waxa leh muhiimadda gaarkaa waxa leh jaarkaaga. Jabuuti iyo Itoobiya safarkiisa u horreeyey midunbuu ku horrayn la. Labadaba xidhiidhkeenu wuu wanaagsan yahay, labadaba masaalix badan badan baa inaga dhexeeya. Marna labada midunbuu ku horrayn la. Hadduu Jabuuti ka horreeyey uma arka anugu wax dhibaato ah oo ku jira oo aan wanaag ahayn. Midda kale, waddannada doonaya siduu Muuse niyaddu ku hayo inuu horumariyo dalkiisa, strategic balaanku samaynaayo, number one waxa ka ah oo horumarkaaga qayb ka ah xidhiidhkaad la leedahay dowladaha kula jaarka ah. Haddii dowladaha jaarka aad tihiin xidhiidhkiinnu fiicnayn, haddii xataa ay dhibaata ka jirto gudahooda, way saamaynayaan adigana amnigaaga iyo horumarkaaga iyo ganacsigaaga. Markaa markaan soo koobo, Jabuuti horeba cilaaqaadkeenu ugu fiicnaa. Taagitaankan imankana wuxuu ahaa ujeeddadu in halkii hore looga sii mariyo oo cilaaqaadku ka sii fiicnaado, waana ku rajo weynahay. Waxaad ka garanaysaa brotokoolkii la siiyey madaxweynaha, waxay ku tusaysay in beyj cusub oo kii hore ka sii fiican inuu ka bilaabmay xidhiidhka Jabuuti iyo Somaliland.
Cabdiraxmaan Cadami, waxaa la tilmaamaa waddanka Jabuuti inuu ka mid yahay waddamada jaarka ee sida adag uga soo horjeeda qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Markaad eegto qaabkii madaxweynaha u qaabileen, ma kula tahay waqti xaadirkan xukuumadda cusub ee Somaliland, iyagoo eegaya xidhiirka ay la leeyihiin, in isbeddel ay ku keeni karaan aragtida ay ka aaminsan yihiin qadiyadda Somaliland?
Horta halkaa waan kugu khilaafsanahay. Jabuuti kama soo hor jeedo qadiyadda Somaliland, anusaan aaminsanahay. Jabuuti waxay ka mid tahay beesha caalamka ee ka kooban 193-ka dal ee dunida, oo Afrikaan leh, oo Eeshiyaan leh, oo reer Yurub leh, oo Latin America leh, oo North America, Canada iyo Maraykanba leh ayay ka mid tahay. Beeshaa caalamka ilaa maanta Somaliland ma ictiraafin, Jabuutina kama duwana. Sidaasoy tahay, xidhiidh khasabaa jira oo labada dowladda jaarka yeelan karaan. Ictiraafka beeshay kala mid tahay, laakiin haddana waxyaabo badan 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 ayaynu wadaagi karnaa oo aynu ku khasbannahay, oo ay ka mid yihiin amnigu, oo ka mid yahay ganacsigu, oo ka mid yahay isdhexgalku, oo ka mid yahay wadajirku. Jabuuti intaasoo dhan baynu ka nahay sida Etoobiya oo kale. Marka ictiraafku haddaanay ku ictiraafin, macnaha ma aha col bay inala tahay amba qadiyaddeenna hor taagantahay, macnuhu ma noqon karo. Jabuuti waxay ka mid tahay 93-ka dal ee beesha caalamka een weli mid keliya ku aqoonsan unbay ka mid tahay.
Cabdiraxmaan Cadami, haddaan dhinaca Soomaaliya laba su-aalood ka weydiiyo. Haatan waxaa soo cusboonaaday dagaal u dhexeeya Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed iyo Puntland. Dagaaladaasi maaha markii ugu horreysay yimaadaan, waqtiyo badan bay dhacayeen, way soo noqnoqdeen. Maxaa kula muuqataa in xal lagaga gaari karo?
Horta Soomaaliya marna waa dowlad oo beesha caalamka ictiraafsan, marna dowlad ma aha oo dal haddii afka aan laga dhowrahayn nidaamka la yidhaha trusteeshipka ee UN-ta ayaa Xamar ku hoos jirta. Taytalka doonaha sheegtaan, madaxweynaha heblaayo Soomaaliya, prime ministerka Soomaaliya, muxuu ahaye, Baarlamaanka Soomaaliya, guurtida Soomaaliya, weligoodba waxaa ha la akhriyo. Waxaa xukuma ciidamo shisheeye ah xaqiiqdii iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Markaana dowlad ma aha. Marka beesha caalamka la leeyahay maaragtay waa dowladdii Soomaaliya oo la ictiraafsanyana, waa dowlad. Sidaa ay tahay hawl badan baa u taalla, laakiin mudnaanta waxay siiyaan iyagoo iyagii kala daadsan inay Somaliland nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda iyo jiritaankeeda carqaladeeyaan. Inta isku raacsan yihin waa intaa. Wadahadal baa lala bilaabay, waxyaabaa ka soo baxbay haba yaryaraadaane wadahadalladaa halkii kamay soo qaadin, manay fulin. Dowladihii inagu dhex jiro Turki ka mid yahayna wax culaysa kumay saarin intii aynu ku heshiinnay in la fuliyo. Marka Soomaaliya waxay u jirtaa oo keliya inay Somaliland carqaladayso. Carqaladaasi horumarka Somaliland iyo waxyaabaynu higsanayno dhibaato way ku noqon kartaa, dhibaato way ku noqon kartaa. Laakiin Xamar inay ka waantowdo inay farageliso Somaliland oo amnigeeda iyo horumarkeeda iyo ganacsigeeda waxyeelayso waa wax ka go'an, waana wax kale isku raacsan yihin. Wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland dowladda Farmaajo iskuma raacsana. Markaa xukuumadan iyadiiba ku qaybsan inaynu wada hadallo, si hadal loola gelayaanu ma garanayo.